Dadka Soomaaliyeed ama dadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shacabka siviiliyanka ay dhibaatada ku gaartay, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariiso, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan leenahay runtii dhibaato xabad iyo Soomaali way ka soo daashay, wax aan lagu dhammaynin nabad iyo xasilooni runtii inaan waxba lagu faa'iideynin. Marka waxaan leenahay caqliga ha taliyo, sarreynta sharcigu ha shaqeeyo, deganaan ha la muujiyo. Runtii waxaan ugu baaqaynaa, aan ugula diraynaa inay ku dadaalaan inay maaragtay ku kalsoonaadaan hoggaanka kumeel gaarka ah, runtii doorashadoodana ay si habsami ah uga dhacdo meeshaas. Waxaa runtii aan u soo istaagay, waxay raalli ahaada. Halkan waxaa laga akhriyey baaq taageeridda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Runtii golaha shacabka aqlabiyadiisa ee maanta fadhida halkan waxay caddaynaysaa inay wakiilka ay ka yihiin shacabka Soomaaliyeed, inaanay raalli ka ahayn in dib loo dhigo ama horumarka iyo runtii habsami u socodka dowladnimada. Waxaa runtii aada muhiim u ah inaan ilaalino xasiloonida iyo runtii jiritaanka dowladnimada, inaan runtii u noqono ile waxa weeyaan golaha shacabka waxay wakiil ka yihiin shacabka. Shacabka Soomaaliyeedna fariintoodii waad aragteen, waxay soo direen inaan la aqbali karin wax alla wixii dib loogu rafaaday ee ahayd mooshinno ama xilo laga qaado madaxda sare, inaan runtii wax laga gaarin natiijo ah. Waxaa runtii muhiim ah oo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, marka la soo jeediyo eedeymo oo noocan oo kale ah, mooshin madaxweyne runtii xilka haya weli ma dhicin. Hadday dhacdayna dee habraac loo maro oo la yaqaano oo la og yahay oo qoran ma jiro. Maxkamaddii dastuuriga ahayd ee eedahaas dhegaysan lahayd ma jirto. Waxaan rabaa marka in saaxiibada horteyda fadhiya ee golaha shacabka oo iyaga wakiil ka ah in ay runtii sida hadda xildhibaanadu u caddeeyeen in baarlamaanku wuxuu ku shaqeeyaa sharci, dastuur iyo xeer hoosaad. Waa la caddeeyey in qodobka 92aad faqraddiisa koowaad iyo labaad aanu buuxinin runtii eedaha ama mooshinka la sheegay inuu jabay ee uu caddaan yahay inaanay dhammaystirnayn tiradii ugu horreysay oo laga rabay ahayd saddex meelood meel. Waxaan rabaa marka inaan hortiina ka caddayno inaan u taagannahay sidii aan u difaaci lahayn, sidii aan u garab istaagi lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumadda uu hogaamiye Ra'iisul Wasaare Khayre. Dhammaanteen waxaan garab taagannahay inay hore loo socdo, in runtii la ilaaliyo dowladnimada iyo xasiloonida. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya hore ha u socoto, Soomaaliya ha guulaysato. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaam.